Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 8da bisha Juun, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo Laasacaanood. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto gobolka Gedo oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara maamulka madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolkaas.
In la yidhaahdo maamul baa hadda Jubbaland u samaynaysaa, iyadoo isafgarad, wadahadal iyo dib u heshiisiin intaba aanay la gelin maamulkii gobolka Gedo ka jiray, dadkii shacabka ahaa ee gobolka Gedee diidanaa iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii, waxaad moodaa runtii in carqalad hor leh abuurideed ay tahay.
Malaayiin qof oo ku nool waqooyiga Ameerika oo looga digay dhibaatada ka dhalan karta wasaqowga hawada. Gabadhii uu ka bilowday falkii dhowaan lagula kacay qoys ku nool Boosaaso oo sheegtay in weli qoyskeedu aanay cadaalad helin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu aad uga naxay caawimaad la'aanta ee hay-adaha gargaarka caalamiga ah maalin uun kadib markii la burburiyey biyo-xireenka Kakhovka. Waxa uu si gaara u tilmaamay Qaramada Midoobey iyo Laanqeyrta Cas. Zelenski waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in la sheego tirada dhimanaysa haddii aanan gargaar dibadda ah la helin. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in dacwad oogayaasha ay u sheegeen qareennada u doodaya Donald Trump inuu bartilmaameed u yahay baaritaanka ku saabsan sida uu u maamulay dukumentiyada sirta ah ee laga helay hooyiisa Florida. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee ilaa haatan ay dacwad oogayaasha ku sii dhowaanayaan inay dacwad ugu soo ogaan madaxweynihii hore. Malaayiin qof oo ku nool waqooyiga Maraykanka ayaa lagula taliyey inay xirtaan afxirtayadiisu sarrayso markay bannaanka u baxayaan sababo la xiriira wasakhowga hawada ee uu abuuray dabka ka kacay Kanada. Inta badan qiiqa ayaa ka imanaya gobolka Quebec oo uu dabka xooggan ka kacay. Britain ayaa dayrta martigelinaysa shirweynihii ugu horreeyey ee caalami ah ee lagaga hadlayo badqabka garaadka macmalka ah. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak ayaa marka uu Aqalka Cad kula kulmo dhiggiisa madaxweyne Joe Biden maalinta Arbacada ah ayaa kala hadli doona arrintaasi. Ugu dambeyntiina, milatariga Bakistan ayaa wacad ku maray in tallaabo adag oo dhanka sharciga ah laga qaadi doono kuwa ku eedeysan inay ka soo horjeesteen dowladda intii lagu guda jiray qalalaasihii bishii hore ka dhacay dalkaasi. Rabshadahaasi ayaa ka dhashay xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan. Warkii subaxnimona waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixintii ugu dambeysay ee uu uga hadlay xaaladda Soomaaliya waxaa markaas uu ugu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxda Laasacaanood, islamarkaana ay dhinacyadu joojiyaan daandaansiga iyo hadallada uga sii dari kara xaaladda. War-saxaafadeed lagu daabacay bogga internetka uu ku leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in xubnaha golahaasi ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda dadka ku barakacay colaadda Laasacaanood oo tiradooda lagu sheegay in ay ka badan tahay 150,000 oo qof. Somaliland ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto qoraalka Golaha Ammaanka oo uga hadlay xaaladda Laasacaanood. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa soo akhriyey war-saxaafadeedkaas oo warbixintan ku soo koobaya.
War-saxaafadeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha golahaasi Lana Saki Nusayba oo ah danjiraha halkaasi u fadhida Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa qoraalka lagu sheegay in goluhu uu soo dhoweynayo dadaalada ay wadaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee lagu raadinayo xabad joojin laga gaaro colaadda Laascaanood. Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku barakacay dagaalada oo tiradooda ay ku sheegeen in ay ka badan tahay 150,000 oo qof.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba dhinacyadu in ay si deg dega ay ku gaaraan heshiis xabad joojina. Waxaanan ku boorinaynaa wadahadal loo dhan yahay iyo in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM taakulada ay u baahan yihiin uu u fidiyo dhinacyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay Somaliland in ay si deg dega ciidamadeeda ula baxdo iyo in dhinacyadu ay joojiyaan tallaabooyinka sii hurin kara colaadda si loo soo celiyo is-aaminaadda loona abuuro jawi nabadeeda. Dhinacyada ayaa loogu baaqay in ay fududeeyaan sidii ay gargaar bini'aadinimo ay u heli lahaayeen dadka ku barakacay colaadda Laascaanood iyo in deeqbixiyaashu ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan dadkaasi. Golaha ayaa ka codsaday dhinacyada dagaalamaya in ay fursad siiyaan kooxaha miinabaarista si ay goobahaasi uga saaraan waxyaabaha qarxa ee halista ku ah nolosha aadanaha. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay BBC-du la xiriirtay ayaa sheegay in war-saxaafadeedka golaha ammaanka ay maanta ka jawaabi doonaan kadib markii ay wadatashi ka yeeshaan. Colaadda Laascaanood ee socotay 4tii bilood lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayaa u muuqda kuwa aan ilaa iyo hadda gaarin isfahan ku aadan xabad joojin dhaqan gasha, iyadoo aan wax natiijaah laga gaarin waan waan muddo socotay.
Wuu mahadsan yahay Aadan Saalimiin oo warbixintaasi soo jeedinayey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibadda, intaana warkaa u gudbin dhegaystayaal, iga raalli ahaada, war daba socda warkii hore waxa uu ku saabsan yahay warkaasi ka soo baxay Qaramada Midoobey. Waxaa soo dhoweeyey garaadada Laasacaanood oo markaasi sheegay in hadalkaasi uu u muuqdo mid wax ka bedeli kara xaaladda Laasacaanood ka taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweysay una hambalaysay maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo u magacaabay gobolka Gedo. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee gobolkaasi laga soo doorto ayaa sheegay in magacaabista maamulka loo sameeyey Gedo lagu degdegay, maadaama mas-uuliyiinta gobolkaasi hadda ka taliya iyo Jubbaland aan xiriir wanaagsan ka dhexaynin. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada arrintaa ka soo horjeeda ayaa ku doodaya in ay ahayd in gobolka marka hore laga sameeyo dib u heshiisiin si khilaafka meesha looga saaro. Qadka telefoonka ayuu igu warramay xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo aan weydiiyey marka hore aragtidiisa ku aadan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo.
Gobolka Gedo muddo hadda dhowr sano ah maamulka Jubbaland iyo gobolka waxaa u dhexeeyey isfaham waa xagga siyaasadda ah iyo laba maamul oo aan runtii isku xirnayn. In hadda iyadoo aan laga heshiin arrimihii siyaasadeed ee khilaafkaa salka u ahaa la yidhaahdo maamul baa laga soo samaynayaa Kismaayo oo loo magacaabayaa gobolka Gedo, waxaad moodaa in runtii arrin caqliga saliimka ah aada iyo aada uu diidaya ay tahay, sababtoo ah maamulka hadda meesha ka jira ma aysan ku xirnayn mana ictiraafsano maamulka Jubbaland. Meeshii la geli lahaa wadahadal iyo dib u heshiisiin khilaafyada jira la xallin lahaa, maamul baan hadda soo magacoonay oo gobolka ka shaqeynaya oo idin bedelaya. Waxaa ka dhalan kara waan garanaynaa inay tahay carqalad hor leh.
Laakiin gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay Jubbaland, marka in madaxweynaha Jubbaland uu maamul u magacaabo soo xaq uma laha?
Gedo Jubbaland bay ka mid tahay, taa su-aal kama taagna, laakiin dhibaato iyo khilaaf siyaasadeed oo xukuumadda federaalka ah hadda sanad ka hor la doortay kasii horreysay ayaa u dhexeeyey gobolka Gedo maamulkiisa iyo maamulka kaloo Jubbaland. Waxaa la isku hayeyna arrimo siyaasadeed oo kasoo dhashay doorashooyinkii ayay ahayd. Xilligii doorashada Jubbaland la qaban lahaa oo 2 bilood ka dhiman tahay in la yidhaahdo maamul baa hadda Jubbaland u samaynaysaa iyadoo isafgarad, wadahadal iyo dib u heshiisiin intaba aanay la gelin maamulkii gobolka Gedo ka jiray, dadkii shacabka ahaa ee gobolka Gedee diidanaa iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii gobolka Gedo, waxaad moodaa runtii in carqalad hor leh abuurideed ay tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka way soo dhoweysay maamulkan cusub, wayna u hambaliyeysay. Marka haddiiba xukuumaddii hambalyeynayso, adoo ka tirsan baarlamaankii inaad ka soo horjeesato soo looma arki karo mucaaradnimo?
Aniga xukuumadda kama tirsani, xilna uma hayo, afhayeenna uma ahi. Wixii ay xukuumaddu rabto iyo wixii ay samaynayso, wixii ay ku saxan tahayna waxaan leeyahay waa ku saxan tahay, garab baan ku siin.
Wixii khalad iyo dhib iiga muuqda oo Soomaali weyn ama gobolka Gedo oo aan anigu hadda xildhibaan u ahay oo aan matalo ku saabsanna, waxaan leeyahay waxan waa khalad, sidaa iyo sidaasay khalad igula muuqdaan, dhibtaa iyo dhibtaa ayaa ka iman karta, ha laga joogsado, daw kale oo xal ah waxa lagu raadiyo ayaan leeyahay. Waa waajibka aniga shakhsiyan akhlaaq ahaan iyo mas'uul ahaanba isaaran.
Maamulka cusub marka ma kula tahay in gobolka uu tegi karo maadaama hadda loo magacaabay?
Taa waktiga unbaa sheegi doona, anigu hadda ka hor dhici maayo, haa iyo mayo odhan maayo, waktigaa sheegi doona. Laakiin waxaan hubaa haddii caqligu shaqayn, wadahadal iyo isafgarad iyo dib u heshiisiin taam ah oo dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay aan la qaban, in carqalad hor leh iyo iska horimaad hor leh oo laga baxsan karay gobolka iyo bulshada ka dhaqanba ee arrintan u horseedayso.
Sida adiguba aad xustay, khilaafka gobolka Gedo muddo ayuu taagnaa oo sanooyin ayaa hadda dabcan uu khilaafkani jiraa. Maxaa hortaagan in xal laga gaaro?
Waxaa hortaagan in xal laga gaaro waa maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Intii hore oo dhan waxaan eedda saaraynay xukuumaddii federaalka ee ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sanad ka hor markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay ilaa hadda wakhti dhow oo bil iyo laba ka hora, waxaan ku celcelinaynay oo aanu sheegaynay maamulka Jubbaland ee Kismaayo iyo dowladda federaalka ahba arrinkan inay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah in laga galo. Inta aan lagu ordin maamul baa la samaynayaa, dadka aad maamulka u samaynayso waa inay ku ogol yihiin, dadka aad maamulkaa ay u adeegayaan ama maamulayaan waa inay la shaqayn karaan. Meesha maamulka kale ka jira waa in uu diyaar u yahay in haddii ayaga ay noqoto inay toos ula shaqeeyaan Jubbalandna ay la shaqeeyaan, haddii ay noqoto in cid kale oo Jubbaland ay magacowday ay xilka ku wareejiyaanna ay ku wareejiyaan. Intiiba ma ay jirto. Marka carqalad horleh inay taa abuurayso qof walbaa garan kara.
Maxaad xalka u aragtaa marka?
Waxaa xalku uu ku jiraa wadahadal dhab ah, isafgarad siyaasadeed iyo dib u heshiisiin laga gaaro khilaafka waxa salka u ah. 2 bilood ayaa u dhiman doorashadii Jubbaland. Agost 22-keeda sanadkan ayaa ay ahayd in doorasho la qabto. Dowgii doorashadaa lama hayo. Khilaafyadan intooda badan, kuwa awood qaybsiga ka sokow iyo maamul wadaagga ah, waxay inta badan oo kale ka yimaadeen doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Intaa la xaliyo, dowladda federaalka dalka iyadaa mas'uul ka wada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynihii qaranka ah. Wixii dhiba hoogada ka dhaco madaxweynaheedu weeye, isagaa laga rabaa in xal siyaasadeed oo dib u heshiisiina iyo doorashadii oo laysku afgarto goorta ay dhacayso iyo siday u dhacayso.
Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Gedo ayuu ahaa kaasi oo ii waramayey. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa digniin laga soo saaray wasaqowga hawada, waxaana la gaarsiiyey inta badan gobollada ku yaalla bariga qaaradda waqooyiga America, xilli markaasi dab tiro badan ama dab xooggani uu ku baahayo dalka Canada qaybo ka mid ah. Qiiq madow ayaa qabsaday inta badan magaalooyinka dalka Canada, waxaana sidoo kale la sheegayaa in gobollo ka tirsan dalka Maraykanka sida gobollada Georgia iyo Florida oo markaasi qiiqaasi hawadooda lagu arkay. Dabkaasi ayaana sababay wasaqowga hawada, waxaana sidoo kale la xiray iskuullada ku yaalla magaalooyinka Washington iyo New York ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la hakiyey duulimaadyada garoomada ku yaalla gobollo ka tirsan ee dalka Canada iyo dalka Maraykankaba. Haddaba faahfaahin intaa dheer waxaan weydiiyey weriye Duraan Xasan Yare oo jooga dalka Canada.
Xaalad adag ayaa ka taagan waddamadan waqooyiga America, gaar ahaan Canada, kadib markii uu dab ka kacay meelo kala duwan oo ku yaala guud ahaan dalka Canada. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey 414 goobood oo kala duwan oo ku yaala Canada ayaa haatan dabkaas uu ka holcayaa, waxaana la xaqiijiyey in 249 goobood oo meelahaas dabka uu ka holcaya ah inaan haatan la xakamayn karin. Dabkaasu dhibaato weyn ayuu ku keenay guud ahaan Waqooyiga America, gaar ahaan Canada, waxaana jira boqolaal kun oo ka qaxay guryahoodii. Waxaana gobollada ugu daran oo haatan dhibaatadana ay saamaynaysa ay kala yihiin gobolka Ontario, gobolka British Columbia iyo gobolka la yidhaahdo Nova Scotia, iyo sidoo kale gobolka haatan aan kaala hadlaya ee la yidhahdo Alberta. 64 goobood oo kala duwan ayaa haatan dabku uu ka holcayaa, waxaana marba marka ka dambaysa, Xasan, oo iska soo daba dhacaya digniinaha dowladdu ay u jeedinaysaa dadka deegaamadaasi, oo marba marka ka dambeeya laga yaabo xaafadaha qaarkood in la dhaho isaga baxa.
Duranow, marka maxaa sababay dabkan?
Dadka ku xeel dheer xagga cimilada hawada waxay sheegeen in kulaylka ka jira waqooyiga America, gaar ahaan Canada iyo Maraykanka, iyo roob la'aanta ay sababta ugu weyn ay tahay. Waxaa jira baaritaan dowladda Canada ay waddo haatan oo ku aadan bal inay jiraan in wax dad ahoo ayagu sabab u noqday dabkan, laakiin ilaa iyo haatan wax la xaqiijiyey oo caddaynaya in dabkan bini'aadanku ama dadku ay sababeen ma ay jiraan. Markii hore si yar buu ku bilowday dabku, laakiin marba marka ka dambaysa haatan waxaad moodaa inuu meelo kala duwan iyo goobo kala duwan uu ku faafayo.
Saamaynta ka dhalatay ka warran marka dabkan deegaanada kala duwan ka holcaya.
Xasanow, saamayn weyn ayaa ka dhalatay. Sida la xaqiijiyey, dhul gaaraya 3.8 milyan oo higtar ayaa guud ahaan gubtay dalka Canada. Guryo gaaraya ilaa iyo 200 oo guri ayaa dabkanu burburiyey. Sidoo kale dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii oo haatan meelo kala duwan oo ku yaalla dalkan Canada waxyaabaha gargaarka ay u baahan yihiin lagu samaynayaa. Saamayn aad u weyn ayuu ku yeeshay, Xasan, oo dabkan ka holcaya Canada. Wasiirka u diyaargarowga xaaladaha degdega ee Canada, Bill Blair, oo u warramay BBC da ayaa ka hadlay saamaynta uu reebay dabkan, isagoo yidhi:
We're having unprecedented numbers of wildfires right across Canada.
Waxaa ka kacay Kanada tiro dab ah oo noocooda aan horey loo arag. Xilligan in ka badan 160 dab ayaa ka holcaya gobolka Quebec, kuwaasoo intooda badan la damin la'yahay. Qiiqa ka dhashay dabkaasi ayaa saameeyey gebi ahaanba bariga qaaradda. Waxaa la ii sheegay in ku dhowaad 100 milyan oo qof ay hadda neefsanayaan hawo tayadeedu liidato, taasoo uu sababay dabka.
Very, very poor air quality as a direct result of the smoke from these wildfires.
Sidoo kale, Xasan, ma ahan dabka oo keliya. Dhibaatadan waxa ay saamayn ku yeelatay xagga hawada, waxayna jira wasakhow dhanka hawada ah. Waddanka Canada, gaar ahaan caasimadda Canada, waxaa la sheegayaa in ay haatan ka jirto xaalad adag, waxaana loo jeedinayaa digniino adag dadka halkaasi ku nool, ayadoo la leeyahay xagga caafimaadka in ay guryaha joogaan. Sidoo kale waddanka Maraykanka, magaalada New York City ayaa iyadana la sheegayaa in xaaladeedu aysan fiicnayn, waxayna dadka dhakhaatiirtu ay ka digayaan in xaaladan ay saamayn ku yeelan doonto dad aad u fara badan oo milyanisa oo laga yaabo dhanka wasakhowga hawada inuu saamayn ku yeesho. Sidoo kale magaalada New York oo Maraykanka ah waxaa ayada maanta diyaarado gaaraya ilaa 619 dib loo dhigay kadib markii hawadii uu qiiqariyey. Sidoo kale airboortka ku yaalla magaalada Toronto ayaa sidoo kale ayagana diyaaro kor u dhaafaya ilaa 100 diyaaradood ayaa ayagana la hakiyay. Marka dabku asagoo haatan socdo ayuu sidoo kale waxa uu saamayn ku yeeshay waddanka Maraykanka oo Canada deris la ah, waxaana la sheegayaa qiiqa ka baxay Canada inuu gaaray waddanka Maraykanka. Sidaas ayaana keentay in diyaarado badan maanta la amray in la hakiyo ama loo weeciyo meelo kale. Sidoo kale wasiirka u diyaargarowga xaaladaha degdega ee Canada, Bill Blair, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hawada wasakhaysan ay khasab ka dhigtay in dadka ku nool ee gobolladaasi in ay qaadaan tallaabo ka hortag ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Unfortunately, with the current advisories in place, the air quality is such that it is really, unfortunately, curtailing people's outdoor activities.
Nasiib darro, digniinaha hadda jira ee ku aadan tayada hawada waxay xayiri doonaan dhaqdhaqaaqa dadka, gaar ahaan kuwa da'da ah iyo carruurta qaba xanuunada ku dhaca neefmareenka. Marka waa arrin khatarteeda leh. Waxaan dadka ugu baaqnay inay feejignaadaan oo ay xirtaan maaskaro haddii ay u baahan yihiin in ay dibadda guryahooda wax ka soo qabsadaan. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa in aan bakhtiinno dabkaas.
If they are going to engage in activity outdoors, and we're also working hard to put these fires out.
Codkaasi wuxuu ahaa wasiirka u diyaargarowga xaaladaha degdega ee dalka Canada, waxaana ka sii horreeyey weriye Duraan Xasan Yare oo nala socodsiinayey wararkaasi la xiriira wasaqowga hawada ee ka jira waqooyiga Amerika. Markaana qoyskii dhowaan weerarka loogu geystay magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa sheegay in weli ay sugayaan cadaalad. Muuqaal naxdin leh oo Sabtidii lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qoyska oo xilli habeen ah hadallo nacayb ah iyo handadaad loo geysanayo. Booliska magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shan nin oo ahaa kooxdii hubaysneed ee lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen qoyskaas.
Khayriye Maxamed Cali Afweyne oo ah gabadha qoyskeeda la weeraray arrintuna ay ka bilaabatay oo iyadu ku sugan dalka Kanada ama dalka andhehe Faransiiska ayaa BBC da la hadashay, waxaana ay sheegtay in weli aysan helin cadaaladii ay filayeen kana filayeen laamaha ammaanka Puntland. Waxay u warantay Faadumo Macalin Abuukar.
Arrinta kow waxaa bilaabay gabar dadkan Faransiiska ila degan oo weliba aniga ila noolaan jirtay, aniga ila joog jirtay, waan isku dhacno, isqabanay. Kabacdi markaan gabadhii isqabanay, ayadana way soo caysantay, anigana waan soo caytami jiray. Gabdha ilmaadeeradeeda baa u hiilin jiray oo ayagoo dee 20 iyo aniga keligay bay noqon jirtay TikToka.
Maxaa dhaliyey arrintan ah in qoyskaaga lagu weeraro Boosaaso?
Arrintaas waxay ka bilaamatay gabadhan qolbay soo furtaan, way caytamaan, anigana qol baan soo furtaa TikToka, qol macnihii aan leeyahay meela pagekaan ku leeyahay. Markay caytanto anigu waan la caytamaa. Ayagu waxay ku adcayoonayeen waxay cayday ugaaskayga, ugaas iyo sheekadan iyo waxan iyo shar awd la samaynayaan u arkaa, ma fahantay? Wax ugaasa qabiil bay caayaysa, anna qabiil baan caayay, because qofka markuu qabiil kuu caayo qabiil baad u caayaysaa, markuu shaksi kuu caayana shaksi baad u caayaysaa, waa sidaa sax.
Marka wiilasha Boosaaso jooga ee reerkaaga habeen bar guriga ugu tegay ee la sheegay iyo gabadha maxay isku yihiin?
Maray maqribkadii ahayd intay daaqad soo qabsatay meel TikToka bay ka hanjabtay, waxay tiri 24 saac gudahood waa in macnihii shaqo laga qabtaa, 24 saac gudahood waa inay jawaab deg deg helaan. Hadalkii gabadhii markay saa u tiri, saddexdii habeennimona waa kuwan dee guriga loo daatay oo dee dadka bannaanka jijiifa aad arkaysid in caruurta madaxa caga laga saarayo, ciidda madaxa loogu shubayo dadka.
Marka adiga iyo wiilasha falkaa sameeyey ma istaqaaneen mise reerka ma isyaqaaneen?
Maya, maxaa ani baray? Ani Faransiiskan deganay abaay, aqoonna umali mana aqaano, because gabdhihii dirsaday aanu haynay ayagaa garanaya, waa ilmaadeeradoodii iyo faamilkoodii, ma fahantay?
Marka Khayriya, maxaa ka jira arrinta lagugu eedeeyay ee ah in qabiil aad wax ka sheegtay?
Haddii aan qabiilkooda caymo, gurigii baa la weeraraya, dadka loo daadanaya, dadka la laynaya, xabibtii. No talabaad Soomaaliya o dhan baa TikTok iscaydee, maxaa gurigayaga bartilmaameedka ka dhigay oo dadka TikToka ka caytama? Macnihii anu ma shaabad gooniya ugu dhegan, ayaguba way caytamayeene.
Arrintan marka qoyskaaga ee ku dhacda, Khayriya, ma isla hadasheen oo arrintan ma kuu sheegeen iyaga?
Haa, subaxiiba way isoo sheegeen in xalay guriga loo soo daatay. Subaxiiba anigoo meel suuqa jooga oo maaqsheeyo laga adeegto anoo jooga warka iisoo sheegeen.
Marka iyaga ma ku dhaheen maxaad qabiilka wax uga sheegtay ama maxaad arrintaa iska tiraahdeen?
Imaba dhihayaanba de, waxayse ii dhahayn baa kuu sheegay in adeer anuu yaan la caytamayay, dad qabiilka matalaan la caytamayay. Maxay qabiilkooda ayagu u difaacan waayeen oo iila caytami waayeen? Maxay guryaha ka doonayaan? Anuu ma gurigoodan aaday? Maxaafadoodii baan aaday? Hooyooyinkood miyaan u tegay? Anuu af baa ka hadlayay.
Marka falcelinta aad bulshada kala kulantay ka waran, maadaama aad tahay qof baraha bulshada ku jira oo laga yaqaano?
Qabiil bay caydayey, ugaaska iyaga caydayey, iska daa dadkaan inay fanaaniin caana ka hadlayso oo annagana caayso aflagaadeensa midiyaa soo fadhiisanaya.
Marka qoyska maxay sameeyeen? Ma arrintan booliiska ku wargeliyeen? Maxaase loo qabtay?
Subaxii shilku dhacayba oo arrintu dhacdayba booliiska way ka howlgaleen, because ayagaa dadkaan isgaranaya, waa dad qabaa'ilo meesha degan. Waxaa lagu ballansanaa in maxkamad la horgeeyo, lamana geyn maanta because Axadda baa la yidhi. Marka ma garanayno dee wixii kasoo bixi doono.
Sidee u aragtaan marka sida booliiska arrintan ay u maareeyeen? Ma kula tahay in cadaaladii aad sugayseen aad hesheen?
Weli wax cadaaladaan helay ma dhihi karo, because waxaan cadaaladda heli karaa marka maxkamadda la horgeeyo, maxkamadda waxay na siiso aan qaadano, because dad guryahoodii lagu rujmay oo guryahoodii loogu tegey, dad qabiil ayagoo ku duulaya, dad guryahooda jijiifa ay macnihii ku rujmeen oo baaskoolada ku qabteen, ay madaxa uga qabteen, ee haddaa dadka dheheen waxa anagu nahna bes baa ku hadlaysaan, wax kale kuma hadlaysaan.
Marka reerka wiilasha falkan geystay ma idinla soo xiriireen oo ma isla hadasheen?
Dee qoyskooda dee way hadlayaan dadku, anagu arrintaan kuma faraxsanin, saan ma ku faraxsanin, ma soconayso. Annaga waxaan ku faraxsanahay cadaaladda sharciga cadaaliga in la horgeeyo, maxkamadda la horgeeyo, because dadkan waxay maxkamadda ka qabto in la marsiiyo, markaas annaga qancayna oo cadaalad inaan aragnay ama cadaalad helnay aan arkay. Anu kolba shaksi baan ahayo, waxbaa xidhan iyo waxbaa la qabtay iyo waxbaa meel ku xidhan iyo cadaalad uma arko. Dee sharcigu wuxuu qaba ha marsiisto, markaas aniga qancaya, laakiin inta ka sokaysa ma qancayo, mana qanacsani, ma fahantay? Anu weli cadaalad ma arko. Dadku hadda cadaalad waxbaa la qabtay, niman baa xirxirnay bay ka hadleen, anu cadaalad uma arko waxaas. Anu cadaalad waxaan arkaa marka maxkamadda la horkeeno, maxkamaddu ay tiraahdo nimankan waa dembiilayaal. Ilaa hadda nimankan la hayo weli booliis baa haya, eedaysanayaal baa lagu leeyahay, because dembi laguma haya bay ka dhigan tahay.
Khayriye Maxamed Cali oo u warramaysay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd.
Ku dhowaad guud ahaan maandooriyaha la yidhaahdo herointa ee lagu iibiyo qaaradda Yurub ayaa laga sameeyaa miraha opiumka ee ka soo go'a Afghanistan. Baaritaan la sameeyey ayaana muujinaya in dowladda Taalibaan ay ku guulaysatay in ay mamnuucdo beerashada mirahaas. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaana muujinaya in beeraha mirahaasi maandooriyaha laga sameeyo ay 80% meesha ka baxeen markii la eego ama marka loo eego xaddigii sanadkii hore. Wariyaha BBC da ee Koonfurta Aasiya Yogita Limaye ayaa warbixintan ka diyaarisay. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Wariyaha BBC da ayaa la siiyey fursad naadir ah ololaha Taalibaan ee lagu ciribtirayo maandooriyaha ee gobolka Nangarhar. 5 bilood ayuu durba soconaya ololahani. Waxa aanu socod luga ku aadnay dhulka fog ee ku yaalla xuduudda Bakistan si aan u ogaanno dalagga beeran. Markaa waxaannu tagnay beer horay ay u baabi'iyeen iyo mid kale oo ay ku guda jiraan inay baabi'iyaan. Beeralaydu waxay isku dayayeen inay dalagga maandooriyaha ku beeraan dalagyo sir ah oo aan la arki karin inta u dhaxaysa dalagyada kale ee beeran. Goobta aannu tagnay waxaa iska lahaa beeraley lagu magacaabo Cali Muxamed Miya. Waxaannu weydiinnay sababta uu u abuuray obiyamka iyadoo la mamnuucay.
Haddii aadan haysan waxaad cunto oo gurigaaga yaalla oo carruurtaaduna ay gaajoonayso, maxaa kale oo aad samaysaa? Haddii aan beddelkeeda beeranno sarreen ama qamadi, kama heli lahayn wax nagu filan oo aannu ku noolaanno.
Taalibaanku waxa ay goobta ku tageen hub iyo tiro badan oo ciidan ah. Waxaa marar badan dhacday iskahorimaadyo rabshado wata oo dhex maraya iyaga iyo dad caraysan oo deegaanka ah. Afghanistan waxa ay soo saari jirtay in ka badan 80% obiyamka adduunka. Taalibaanka ayaa lagu eedeeyey in ay ka macaasheen iyagu markii ay la dagaalamayeen ciidamada shisheeye iyo markii hore ay hayeen xukunka Afghanistan, taas oo ay beeniyeen. Laakiin hadda waxaa jira caddayn ka soo baxaysa wixii aannu aragnay iyo falanqaynta dayax-gacmeedka, taas oo muujinaysa hoosu dhaca aan hore loo arag ee beerashada maandooriyaha obiyamka. Waxaannu la kulannay afhayeenka rasmiga ah ee xukuumadda Taalibaan, kaas oo noo sheegay in ay xidheen oo ay baabi'iyeen obiyamka sababtoo ah waxa ay keentay, buu yidhi, waxyeello, waxaanay ka soo horjeedaa diintooda. Waxaannu weydiinnay afhayeenka beeralaydu in ay yidhaahdeen wax taageeraa kama helno dowladda. Sidee baad markaa u qorshayseen in aad u caawisaan?
Waan ognahay in dadku ay aad sabool u yihiin, laakiin maandooriyaha obiyamka waxa uu keenaa balwad badan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga inay caawiyaan dadka Afghanistan ee wajahaya dhibaatada.
Laakiin waxa aad samaynaysaan howlgallo. Maalgelinta hay-adaha gargaarka ee dalkiinnuna waa mid aad u adag marka la eego mamnuucidda haweenka Afghanistan ee u shaqaynaya dowladda. Ma isku heli kartaan labadaba?
Waa inaysan isku xirin arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha siyaasadda. Maandooriyaha opium oo keliya ma saamaynaya Afghanistan ee waxa uu saamaynaya caalamka oo dhan.
Hadda Taalibaan waxay u muuqataa in ay fuliyeen wax aan cid kale awoodin inay fuliyaan, laakiin waxaa jira su'aalo ku saabsan ilaa iyo intee ayay sii wadi karaan.
Saalimiin waa uu mahadsan yahay. Wararka ciyaarahana, kooxda West Ham ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa ku guuleysatay koobka Europa Conference League ee kadib markii ay 2-1 uga badisay kooxda Fiorentina ee dalka Talyaaniga oo ay la dheeshay finaalka. Guud ahaan idaacaddii waa naga intaa. Tan iyo shantan, nabadgelyo.